Waxaa saaka subaxdii hore, aroortii hore kusoo dhacay madaafiic dhowr ah, waxayna ku kala dhaceen degmada Wadajir iyo Dharkenley. Qaybta waxay ku dhacday xerada Turkisom, saddex baa ku dhacday sida la sheegay. Sidoo kale waxaa madfac kale oo ku dhacay Tarabuush oo dad qoys oo meel joogeen. Marka dadkaasna waxaa ku gaaray dhaawac fudud oo afar qofood ilaa ay gaarayaan. Marka saaka madaafiicda intaas ayay gaartay dhacdadeeda, waa afartaas qof ku dhaawacantay iyo saddexdaas Turkisom. Tan Turkisomna waxaa meelaha banaanka ku dhacday, waana xerada weyn.
Waa gartay, laba degmo ayuu ku dhacay miya madaafiicdu? Laba degmay ku dhaceen?
Wadajir iyo Dharkenley.
Meeqaa lagu sheegay marka dadka deegaanku adaga, maadaama aad nooga dhowdahay, tirada madaafiicda dareenkooda ay maqleen waa imisa?
Tirada la maqlay adiga inta badan waxa la maqlay waxaa saddex xabo, inkastoo halka xabo Wadajir aanan maqlin annaga, laakiin tan Turkisom saddex xabo madaafiicda dhacda waa maqlay.
Ma jirtaa in Turkisom ay markaa ku dhaceen qaar ka mid a madaafiicda lagu soo garaacay degmooyinka gobolka Banaadir?
Saddex xabaa ku dhacday, saddex xabo meelo banaan uga dhacday sida la xaqiijiyay.
Maxaa khasaaraha ognaha marka oo madaafiicda ka dhashay, ama dad rayada ama dad kaleba?
Dad shacab ah oo afar qofood oo degmada Wadajir qaybta Tarabuush guri ay jiifeen ay ku dhacday. Waxaa waaye saddexda afartaas qofood waxaa gaartay dhaawac fudud, wax hadda dhaawac culus soo jira mala.
Waa gartay. Turkisom marka madaafiicdu ma gudaheeda ay ku dhaceen mise banaankeeda sida lagu xaqiijiyey?
Geesaha Turkida, xerada geesaheeda ku dhaceen.
Iyadana wax khasaaraha lama soo warin?
Maya, wax khasaaraha kama dhicin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.